جامعة القرآن العظيم.
جامعة القرآن العظيم.
جامعة القرآن العظيم.
Jaamacadda Qur-aan Kariimka ah.
جامعة القرآن العظيم.
جامعة القرآن العظيم.
جامعة القرآن العظيم.
جامعة القرآن العظيم.
The University of Quran.
Waa culimmadii kala duwanayd ee goobjoogga ka ahayd hirgelinta iyo aasaaska dhismaha Jaamicatul Qur'aan. Waxay dhammaantood markhaati ka yihiin in Jaamicatul Qur'aan ay tahay jaamacad ka dhaxaysa dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla meel kastoo ay joogaan, waana jaamacad ka dhaxaysa ummadda Islaamka oo aanay cid gaar ahi sheegan karin. Dhagaxdhiggii ugu horreeyey ee jaamacadda waxaa la qabtay 28-kii bishii lixaad 2021, balse fikirka iyo aasaaska jaamacadda Qur'aanka waxaa la bilaabay muddo 2 sanno ah ka hor, kadib markii la arkay baahida loo qabo in dhulka Soomaalidu ay degto laga helo jaamacad u gaara Qur'aanka iyo culuumta Islaamka. Caqabadii ugu weyneyd ee jaamacadda haysatay waxay ahayd goobtii laga dhisi lahaa jaamacadda iyo qarashkii lagu dhisi lahaa oo aan waqti xaadirka gacanta lagu hayn. Waxaana fikirka aasaaska jaamacadda loo soo bandhigay ummadda muxsiniinta ah ee jecel inay ka qayb qaataan dhismaha jaamacadda, waxaana si lama filaana loo helay dhulkii laga dhisi lahaa Jaamicatul Qur'aan Alcadiim. Waxaana dhulka jaamacadda laga dhisi doono ku sadaqadaystay ganacsade Cismaan Yuusuf Guure oo alla dartii ugu deeqay jaamacadda dhul gaadhaya 20 balloodh iyo sidoo kale dhul kale oo loogu talagalay in laga dhiso dhismaha masaajid casri ah oo ay yeelan doonto jaamacaddu. Cismaan Yuusuf Guure ayaa noqday shakhsigii ugu horreeyey ee jaamacadda ugu deeqa hanti gaadhaysa $2 milyan, waxaana uu si rasmi ah ugu wareejiyey guddida gacanta ku haysa dhismaha Jaamicatul Qur'aan. Intaas kadib waxa ay rajo farxadeed gashay dhammaan dadkii la socday in jaamacad Qur'aan laga dhisayo magaalada Hargeysa, waxaana ay u duceeyeen Cismaan Yuusuf Guure oo baal dahaba ka galay taariikhda aasaaska Jaamicatul Qur'aan. Waa kuwan qaar ka mid ah culimmada dalka ugu caansan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo duco iyo mahadnaq u jeedinaya Cusmaan Yuusuf Guure oo isagu ku deeqay dhulkan haatan jaamacadda laga dhisayo.
Waxaan marka ugu horeysa u ducaynayaa mutabarica Xaaji Cuthmaan. Ilaahay subxaanahu watacaala cumrigiisana ha dheereeyo, caafimaadna Allah siiyo, ku tabarucay mashruucan oo ma garanaysaa dhulka bixiyey.
Muxsinkeenna qiimaha badan ee bixiyey dhulka laga taagayo masjidka iyo jaamacadda iyo howlaha kale ee baraafiqda la socota, waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala walaalkeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo waqfiga sadaqada ah ee waqfiga ee sadaqa jaariya noqon doona, insha Allah.
Jeclahay inaan si gaara ugu ducayno Xaaji Cuthmaan Yuusuf oo maanta maamuuskan aynu fadhino sabab u ah, dhulkaa bixiyey, si geesinimo sharaf ah, karaamo ah u bixiyey. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim.
Ducada ugu weyn maanta waxaa leh oo aynu u siinaynaa oo maaratay u baarigaynaa Xaaji Cusmaan. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Quruxdaa la isugu yimi iyo madashaa la isugu yimi iyo farxaddaasi isagaa maaragtay leh. Ilaahay baa waafajiyey, Ilaahayna ha ka aqbalo subxaanahu wa tacaala.
Waxaan iyadana mahad u jeedinayaa Cusmaan Yuusuf Guure oo wallaahi si wanaagsan ka yeelay ee intaasoo dhula ku tabarucay, ee maanta ay u tahay, yacni ay u tahay if iyo aakhiraba ay u tahay, ama magac aakhirana u tahay haddii la xasanaad.
Waxaynu u mahadnaqaynaa Xaaji Cismaan Yuusuf Guure oo muddo badan anigaanu macruuf ahayn, Jabuuti isku naqaanay, oo runtii Ilaahay waafajiyey inuu janno ku iibsado wixii uu 50-kaa sannadood soo tabcayey.
Ka koowaad maanta waxaa leh walaalkeen Cismaan Yuusuf Guure oo aynu ka warqabno doorkiisa iyo kaalintiisa iyo khayrka halkan maanta runtii horseedka uu ka ahaa.
Taladii ugu wanaagsanayd ee anigu aan siiyey Cusmaan waxay ahayd: Cusmaan oo wakti baad joogtaa, waxaad u baahan tahay inaad aakhiro u jeensato oo aad aakhiro wax geysato. Waxaan kula taliyey halkaa bartaa masaajidka laga dhigay inuu masaajid ka dhigo.
Laakiin Cusmaan wuxuu isna ku dadaali jiro, mar walba i ohan jiray, "Adeer, meel wax laga barto baan doonayaa," buu had iyo jeer i ohan jiray.
Wadaadkii bixiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu maalinta yoomalqiyaame uu kugu yidhaaho, "Albaabkaa doonto jannada ka gal." Ayaan Ilaahay ka baryayaa, albaabka aad doonto jannada ka gal. Gurigan aad bixisay guri ka wanaagsan oo ka qiimo badanna Ilaahay uu jannada kaaga dhiso.
Xafladan maanta nin baa wada qaatay, waa ninka 2,500,000 ku deeqay. Inteenna kale caawiyaal baanu nahay. Ilaahay ha u labanlaabo, 700 ha u gaadhsiiyo. Annagana kasoo qaybgalkeeda iyo dhiirigelinteedana aan asaga xafladiisa Ilaahay aan makhraatiga ooga nahay, dee annagana intaasaynu inaguna ajir ku helaynaa.
Halkan waxaan uga ducaynaynaa mulkiilaha Xaaji Cusmaan ee bixiyey dhulka aadka iyo aadka u baaxadda weyn leh, aadka iyo aadka u qaaliga ah. Ilaah waxaan uga baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad iyo jannadii Firdowsa maalinta tiis noqoto.
Waxaan ugu horeyn u ducaynaynaa mulkiilihii. Ilaahay baa mulkiilahay bixiyey dhulkan oo weliba ugu deeqay in jaamacadda Qur-aanka Kariimka ah iyo masaajid laga dhiso dhulkan ugu deeqay, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, inuu Ilaahay Jannatul Fardowsa ugu bushaareeyo maalinta uu adduunkan ka tago.